Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waaxdeeda xanuunada maanka ayaa maanta soo qabanqaabisay shirka 3 biloodlaha ah ee u dhexeeya waaxda maanka iyo guddida heer qaran ee caafimaadka maanka oo ka kooban afar wasiir oo kala ah: wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, xubno ka socday ganacsatada kala duwan ee qaadlayaasha iyo sidoo kale ururada maxalliga ah. Shirkani oo saaka ka qabsoomay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa oo saacado badan socday ayaa waxaa la iskaga waraystay waxyaabihii u qabsoomay waaxda xanuunada maanka muddadii ay jirtay iyo sidoo kale 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda xanuunka maanka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dr Yacquub, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye.
Waa shirkeennii caadiga ahaa ee saddexdii biloodba mar ay ku kulmi jireen guddida sanduuqa caafimaadka maanka ee heer qaran, ay kula xisaabtami jireen waaxda caafimaadka maanka oo ah technical teamka hawshan qabta. Markaa dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada. Runtii shirkan shirkii ka horreeyey talooyin aada u fara badan ayaa lana siiyey oo wax ku oola. Tiina waxay keentay annaguna wax badan ka bedelno habkaynu u boardkeennan shirkeenna noo qabsanayno. Habkan ajendaha uu soo sameynay waa hab ka duwan habkii hore, oo waa habkii idinku aad nagula taliseen. Waa habka u samaysan marka la qabanayo boardarka ajendayaashiisa. Waxaan rajaynayaa inuu inoo noqdo, maxaan ku dhahdaa, mid aan waqti badan siino guddida, markaan anagu si deg dega usoo present garayno waxyaabaha muhiimka ahee loo baahan yahay waxqabadkayagii iyo wixii kale dhibaatooyin jiraba, in kadibna doodii la galo iyo talooyinkii aan guddida ka sugaynay, kadibna ansixintii wixii la ansixinayo oo halkan lagu ansixiyo, hadday sharci tahay, hadday hawl la qabanayo tahay, hadday dhaqaalaha, maxaan ku dhahdaayey, quarterkan dambe ama 3 biloodlahan dambe hadda bilaabmaya tahay.
Sanadkan waa shirkii ugu horreeyay aynu isugu nimaad ee dhinaca boardka ah. Runtii waxaynu doonaynay inaynu ka hadalno saddexdaa bilood ee inaga tegey wixii inoo qabsoomay, qorshaha aynu leenahay quarterka soo socda inaynu isagana aynu isla eegeegno. Waxaa kaloo muhiim ah inaynu runtii shirkan ku jaangoyno, aynu kaga hadalno howlo yaryar oo qaarkood ay taagnayn ama wixii caqabadee taagan inaynu isla taabanno, oo mararka qaarkood boardka looga baahdo inay go'aan kama dambeysa ka gaadhaan. Waxaa muuqatay runtii intii uu bilaabmay mashruucani, waa mashaariicda sida habsamida ah u socda, iyada oo la eegayo dhinaca shirarka qorshaysan iyo waxqabadka iyo serviceka loo fidinayo dadka ammaanka ka xanuunsanaya. Runtii waxaynu ku guulaysanay inaynu gaadhno gobollada dalka oo dhan. Waxaynu abuurnay mashruuc fidinaya daawo iyo daryeel oo bixinaya adeega daawada iyo daryeelka ah ee ay u baahan yihiin dadka maanka ka xanuunsanaya. Runtii lixda gobol ee dalka amaba guud ahaanba waddanka oo dhan waxaa ka jira xarumo daaweyneed oo lagu daaweeyo dadkan. Waxaynu sameynay dhismayaal iyo cusbitaallo aynu u sameynay meelihii aan hore u lahayn. Waxaynu hagaajinay aynu wax ka qabannay oo cusbitaalladii hore oo si joogto ah mar walba rehabilitation iyo daryeel loogu sameeyaa cusbitaalladii hore ee dhimirka. Adeeg cunto oo dadka xanuunsanaya la siiyo ayaa jira. Waxaa jira adeeg wacyigelineed oo socda oo iyadana waaxdu ay runtii wado. Adeegyadaas oo dhan haddii aan la coordinate garayn oon wax la iska weydiin, waxaa ku imanaya habacsanaan. Marka shirkeennani runtii wuxuu muhiim u yahay inaynu waaxda iyo wasaaraddaba kala xisaabtanno waxyaalihii qabsoomay ee la qabanayey, wixii inoo qorshaysnaa inuu sidoodii u qabsoomay, iyo wixii aynu doonayno inaynu ballaangarayno ama aynu qorshayno ee dambe.
Inaynu go'aan kaga gaadhno, iyadana aynu runtii ku ansixinno.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Shirkii guddida maamusha waaxda dhimirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo 3 biloodla ah, waxaana aynu maanta ku soo qaadnay qodobo aad iyo aad u muhiim u ah, aana ka duwanaa shirarkii hore aynu qabsan jiray. Waxaana aada ugu koobnaa boodhka iyo waxyaabihii horyiile ee ahayd inuu go'aamo iyo talooyin labadaba inuu ka gaadho. Waa kolleyba maalin walba waxba inoo soo kordhayo, dee waxbaynu baranaynaa oo waxbaynu ku baranaynaa. Maanta aad baa loo naqdiyeeyo, maxaan ku dhahday, bilowgii loo naqdiyey, laakiin waxaa marag madoon ah waaxdu inay xoog iyo xoog u shaqaysay. Marka la eego waaxaha kale wasaaradda caafimaadka, aad iyo aad bay shaqo aada u ballaadhan bay muddo kooban ay ku qabatay. Qoraallada ay soo saartay iyo kuwa maanta daraafka ku jira iyo kuwa saxiixa uu dul taagan yahay aad iyo aad ayay u badan yihiin. Aad iyo aad baanaan ugu hambalyeynayaa. Waana dadaal weyn oo aada u ballaadhan oo u adeegaya dadkaa maanta xiskoodu aanu dhammayn, innagu aynu nahay aaweyda iyo dhakhaatiirta iyo gurmadka aynu nahay, nidaamkii iyo siyaasadihii iyo xeerarkii lagu dhaqi lahaa ee lagu wadi lahaa in ay maanta wax badan uu maanta diyaar inoo yahay. Inta kalena ay inoo qabsoomi doonto haddii aan la yidhaahdo, oo weliba ka ugu muhiimsan uu daraafkiisu oo ah xeerkii inuu inoo iman doono shirkan shirka xiga haddii aan la yidhaahdo 3 bilood ka bacdi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waaxda, aan ku hambalyeynayaa. Waxaanuna ku jirnaa waxbarashaynu ku jirnaa, horumar baynu ku jirnaa, isbeddel baynu ku jirnaa, dib u eegis baynu ku jirnaa. Hawshaa haysaanna ha ka daalina. Waana hawl cusub oo weji cusub oo aan wasaaraddu dee hore aanu jiri jirin ayaynu maanta bilownay. Way kidhkidh badan tahay ilaa aynu dariiq saaniyahoo toos aynu qabsanaynana. Waxaynu marba aynu ka gudbaynaa, waa caqabad baynu ka gudbaynaa, idinkuna u dhabar adeega.
Waaxda xanuunada maanka ayaa intii ay jirtay waxa u qabsoomay tayeynta adeega caafimaadka ee gobollada, tayeynta xarumaha cilaajyada, daaweynta iyo quudinta bukaanada xanuunsanaya ee lagu hayo xarumaha daryeelka caafimaadka, kor u qaadista aqoonta shaqaalaha caafimaadka maanka, samaynta wacyigelin joogto ah oo bulshada lagu fahamsiinayo habdhaqanka ugu habboon ee ay u baahan yihiin dadkeena maanka ka xanuunsanaya, kormeeridda xarumaha lagu daryeelo bukaanada qaba xanuunka maanka ee lagu hayo goobaha gaarka ah, dhisidda dhismayaal cusub oo lagu daryeelo dadka qaba xanuunka maanka. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeysay ahmiyad gaar ah siinaysay daryeelka iyo xanaaneynta dadkeena xanuunka maanka qaba, iyada oo sidoo kale barbar waday tayeynta iyo kor u qaadista xarumaha caafimaadka maanka ee dhammaanba gobollada dalka, kor u qaadista aqoonta shaqaalaha gacanta ku haya xarumaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.